Maanta sharaf weyn oo ah inaan soo dhoweyno wafdi horudhaca oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya. Aniga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya intaba, madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogta oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha anaha ee Turkiga inaan uga tacsiyadeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada wadan ka dhexeeya oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaanahay oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horey aan yacni dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yani sida Turkida ay yani ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogtaa, kusoo dhawo dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.